Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji, siiba waxaynu ku jiray garsoorka iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Shuruud alqaadi, garsooraha shuruuddiisa. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa fii man yatawala alqadaa, qadaaga iyo garsoorka cidda qabanaysa, xataa tasixa tawliyatuhu, si ay u ansaxdo magacowgaa loo magacaabaya, ashuruud taaliya, shuruudda soo socota. Waaxid, alislaam. Qofka garsooraha loo magacaabaya waa inuu islaam yahay. Falaa yajuusu sharcan, sharci ahaan ma bannaana, tawliyatu lkaafiri alqadaa'a, qadaaga in loo dhiibo. Qaala Allahu tacala, ilaahay wuxu uhi: walan yajcala Allahu, ilaahay u yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, sabiilan, wax jida. Walaa sabiila, jid acdama ka weyne min alqadaa'i, garsoorka ma jiro, liannahu wilaaya, waa wilaayiya mas-uuliyad, wa xukmun, waa xugun, wa sabiilun, waa jid, wa suldaanun, iyo awood, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda uu ku yeelanayo. Wakadalika laa yajuus, ma banaan, an yaliya alqadaa'a kaafirun, inuu mas-uul ka noqdo, liyaqdiya bayna alkufaari, gaalada dhexdooda si ugu kala xukmo, fii diyaari almuslimiin, lianna alqarda min alqadaa'i waa faslu axkaam, axkaamta in lagu kala saaro, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bikitaabi illahi caza wajal wa sunnati rasuulihi calayhi salaatu wasalaam, iyo sunnaha rasuulka. Waalkaafiruna jaahilun bihimaa, labadaa jaahil buu ka yahay, wa gayru ma'muunin calayhimaa, labadoodaana kuwa lagu aaminaya ma ahaanin. Waxay leeyihiin culimmadu, qofka qaadiga noqonaya waxaa loo shardiyaa si qaadinimadiisa iyo garsooranimadiisu ay u ansaxdo, si ay axkaamtiisa iyo wuxuu go'aamadiisa iyo wuxuu soo saarayaa ay naafido u noqoto, shuruud dhowra ayaa loo shardiyaayo, ilaa 9 shardi ay marka ilaa 10 shardi ayay markaa inooga soo qaateen culimmadu. Waa shardiga koowaad ee qofka garsoora laga dhigay qof islaama waa inuu yahay. Ma bannaano gaal garsoore in laga dhigo oo dad muslimiina garsoore looga dhigo, maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay: Alla u yeeli maayo gaalo mu'miniinta korkooda jid ay ku xukumaan ama ay kaga sarreeyaan, Ilaahay u yeeli maayo. Sabiil iyo jid ka weyni in garsoore looga dhigaana ma jirto, leanna waa wilaayo iyo mas-uuliyad garsoorku, waa xugun iyo markaa xukumayo, waa sabiil iyo jid markaa uu dushooda ku leeyahay, waa suldaan iyo awoodu muslimiinta ku leeyahay. Markaa ma bannaana. Kadaalik ma bannaana in gaal qaadiya garsoore laga dhigo, lana yidhaahdo waxoogayga gaalada ahee inala nool iyo kuwa hay-adaha iyo kuwaasoo aduu kala xukuno halkaa u fadhiiso, iyaduna ma bannaana, le'annao qaradka iyo ujeeddada garsoorka laga leeyahay islaamka dhexdiisa waa in axkaamta dadka dhexdooda lagu kala saaro Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay slm. Wax kaloo in lagu xukumo daarulislaam lama ogola. Dee gaalna aqoonuma leh kitaab ilaah iyo sunno nebi. Haddaabuu yidhaahdo wuu mustashriq yahay, waan soo bartay oo aqoon baanu leey, Bukhaari iyo Muslimba waan aqaanaa uu yidhaahdana, dee lagu aamini maayo. Itnain, atakliif. Waxaa kaloo loo shardiyaa takliif, ay an yakuuna alqaadi baaliqan caaqilan, waa inuu yahay mid qaangaadh ahoo caqli leh. Falaa yajuusu tawliyatu sabiyin walaa majnuun, yacnii in laga dhiga sabi iyo mid waalan ma bannaano, wain kaana junuunu mutaqatican, waaliyeesaasi mid markaa kala gogo-aysaba ahaatee, waa linaqsi man, mid nuqsaantii wujiha fii hadi sifaat laga helay. Walaa yakfii, kumana fila, mujarad wujuudi alcaqli aladii yatacallaqu bihi takliif, inuu laga helo caqliga ay takliifta ku xidhantahy oo keliya. Bal yajibu, waxaa waajib, an yakuuna alqaadi saxiixa alfikr, mid fikirkiisu sax yahay waa inuu yahay, jayid alfitna, yacni dhugtiisu ay aada u fiican tahay, baciidan can isahwi waalghafla, ka fog sahwi iyo ilow iyo moogaan, yatawasal bidakaa'ihi, oo fahankiisa ku gaadhaya, ilaa idaaxi almushkil, wixii markaa ishkaalka iyo qarsooni la-aantu ay, yani caddaan la-aantu ay ku jirtay muujinteeda, wa xalli lmucdal, iyo masaa'ilkii adkaa furfuriddeeda, lianna camalahu yatatallabu kula daa haada, kaasoo dhan buu kasba ayuu dalbanaya. Talaata, alxuriya, xornimo ayaa la shardiya. Falaa yuwalla alqadaa'u, falaa yuwalla alqadaa raqiiqun.
Addoon loo dhiibi maayo kulluhu wada addoon ow bacduhu, waa lifuqdaani wilaayatihi, wilaayadiisa ayaa la aw naqsiha, ama wilaayadiisa ayaa nuqsaani ku jirta. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad ee loo shardinayo qofka garsooraha waa takliif. Takliifduna murakabatun min shay-een baa la yidhaahdaayo, waa caqli iyo qaangaadhnimo. Garsooruhu waa inuu yahay qof qaangaadh ahoo caqli leh. Sabi aan qaangaadh ahayn iyo mid waalan oo saadusan in loo dhiibo garsoor ma bannaana. Walow xataa junuunkiisaasi mid isku joogaba yuu ahaanine, miduu markaa xilliya markaa yar waasho xilliyana miyiirsadaba ha ahaadee, le'anno cidda markaa yaraantaa iyo junuunkaasi ay ku jiraani dee nuqsaan ayaa markaa ku sugan. Qof nuqsaan lana in garsoore laga dhigo ma bannaana. Weliba waxay leeyihiin caqliga la rabaa ma aha caqligan uun takliifdu ay ku xidhan tahay ee qofkan inuu wax kala garanayo ume, waxaa laga rabaa caqli iyo garasho dheeradaba garsooraha laga rabaa. Waa inuu qof fikirkiisu qof uu sax yahay waa inuu yahay, fitnadiisa iyo dhugtiisu iyo fahamkiisu miduu aada u fiican yahay waa inuu yahay, mid markaa sahwi iyo khafle iyo moogaan iyo ilow yacnii ka fog waa inuu yahay. Haddii markastoo wax la sheego inuu yidhahdo igu celiya, ama markuu maanta dacwo dhegeysta berritana haddana yidhaha ku soo celiya maxay ahayd, oo aanu yacni qof markaa waxqabadba aanu lahayn, amaba waxaa la akhriyayaaba ay ka hoos tusayaan ay ka hoos baxayaan, yacni garsoore ma noqonayo. Waa inuu dakaagiisa iyo fahamkiisa uu ku gaadhi karaa inuu waxa markaa ishkaalku meesha ishkaalku ku jiro iyo caddaan la'aanshu meeshuu ku jiro inuu markaa ku caddayn karo. Wixii mucdalahee markaa xallinteeda iyo furfuriddeeda iyo masaa'ilka ay adag tahayna xallinteeda markaa caqli uu ku gaadhi karo iyo fahan uu ku gaadhi karo waa inuu leeyahay, leannu camalkiisa iyo shaqadiisa kaa keensanaysa. Yacnii mid markaa damiina ama daabacaloolale waa inaanu ahayn. Qodobka saddexaad waa inuu xor yahay. Qadaaga addoon looma dhiibo mid dhammaantii wada addoona ama mubacadoo barhkii addoon yahay, maxayna dee wilaayadiisii iyo mas-uuliyaddiisii ayaan meesha jirinba, ama wilaayadiisi ayaa dee nuqsaani ku jirtaa. Arbaca dukuuran, ninnimo ayaa la shardiyaa. Falaa yajuus ma banaana an tatawallala imra'atun alqadaa'a, haweenay inay qadaaga qabato garsooro la dhigaa ma bannaan, mahmaa kaanat kafaa'atuha, u qarankeedu intuu doonaba ha leekaado ha gaadhsiisnaade ee garsooro inay noqotaa ma bannaano. Rawa Albukhaari wuxuu warinayaa can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam lan yuflixa ma liibaanayaan qowmun qolo wallow amrahum arrinkooda imra'atan haweenay u dhiibtay. Walianna alqadaa'a garsoorku yatadallabu wuxuu keensanayaa alijtimaac birijaal, ragga la kulankoodii, wa fi ijtimaaci arijaali binnisaa, la kulanka markaa raggii iyo dumarku ay kulmayaan, laa tu'manu lfitna, fitna laga aamin noqon maayo. Wa aydan fii tawali nisaa'i alqidaa, qabashada dumarku qadaaga ay qabtaana sarfun lahunna, waxa ugu sugan weecin laga weecinayo can muhimmatihinna alasliya, muhimmadoodii iyo shaqadoodii asliga ahayd, wa hiya alqiyaamu waa la imaadiga bishu'uuni albeyti waalawlaad, arrimihii guriga iyo carruurta. Wakadalika yushtaradu lilqadaa'i, waxaa loo shardiya alquwatu awood, waasadwatu iyo adkaan, xataa laa yadmaca annaasu, si aanay dadku u damcin bijaanib alqaadi garsoore dhinaciisa. Waalmar'atu haweenaydana qad yucwisuhaa, inuu ka dhiman yahay oo aanay haysanin baa la arkaa haada aljaanibu dhinacaasi. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka afraad ama shardiga afraad ee garsooraha loo shardiyaa waa labdhibo ama ninnimo. Waa inuu garsooruhu yahay nin. Uma bannaano haweenay inay garsooro noqoto inkastoo aqoonteeda iyo kafaa'adeedu ha gaadhee. Aqoon kastoo diini ha ahaato, PhD markaa lowga iyo markaa qawaaniinta ha ku sidato, minhaaj iyo irshaad korka ha ka hayso, kafaa'intay doontaba ha ahaatee, inay garsooro noqotaa uma bannaana. Waay waa mid weeyaane xadiidka Bukhaari ayuu deliishanayaan ee nebigu sala allahu calayhi wasalam nima liibaanayaan qolo arrinkooda arrimaha maamulkooda iyo taladooda haweenay u dhiibtay.
Midda labaad, qadaagii iyo garsoorkii dee wuxuu keensanayaa raggii la kulankooda. Waxay keensanaysaa masalan labadii qof ee ishayey dee inuu markaa ninkii la faqo oo markaa yacni uu kala faqiyo oo rag markaa lala faqo ayay keenaysaa. Kulan markaa dee rag iyo dumar markaa meel ay isugu yimaadaanna dee waxa weeye fitna laga aamin noqon maayo. Nin hadduu haweenay la gaar noqdo shaydaan ayaa saddexaynaya, wataynu xadiidaa tilmaamaynay. Midda labaad, qabashada dumarku ay garsoorka qabtaani waxay ka weecinaysaa muhiimaddoodii asliga ahayd. Shaqo weyn ayay ummadda inu u hayaan islaamka dumarku, yacni dadkuwa kuwii soo saarayay ka soo baxaya xaggooda weeye. Arrimihii guriga iyo carruurtii ayay ka mashquulayaan. Shaqadaa cid qaban kartoon iyaga hayna ma jirto. Kadaalik waxaa loo shardiyaa garsoorkii ama garsoori waxaa loo shardiyaa awood baa loo shardiyaa, sad waa loo shardiyaa. Sadwadu waa shiddada iyo adayga, waxa weeye waa qabashada daran. Waa in wuxuu odhanaya bimili fiihi afkiisoo buuxa uu ku yidhaahdo oo uu markaa joojin karayo oo markaa waabin karayo, si aan markaa dee qaadiga dhinaciisa aan loo damcinoo markaa aan dee loo dul marin. Dee ruuxa dumarina waxaa la arkaa dhinaca inaanay lahaynoo dee ayban kala aamusiin karayninba ayaaba dhici karto, markaa ay dee kabaa la dul maraan baa dhici karta. Arrintaasina maaha yacni waxuun dee imika bilaame, waa wax markaa dee islaamka markaa intii waagiisu dilaacayba sidaas ayuunbay soo ahayd. Waxaana jumhuurulculamaa waxay culimmada muslimiintu say u badan yihin waxay ku tegayaan ilaa annahu laa yajuusu lilmara an tatawalla alqadaa, inaanay u bannaanayn haweenay inay garsoore noqoto oo loo magacaabo garsoore. Walow wulliyat, haddii la magacaabo, ahima almuwalli, kaa magacaabo waa ku dambaabaya, wa takuunu wilaayatuhaa baatila wa xukmuhaa hayru naafid fi jamiici alaxkaam. Waxay yidhahen culimmadu magacowgaa la magacaabayna waa baatil, axkaamteediiya waxay soo saartaana ma fulayso axkaamta dhammaanteed. Waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay u badan yihiin. Abu Xaniifa ayaa wuxuu qabaa waxa ay markhaatiga ka furaan oo wixii xoola ah inay garsoore ka noqon karaan, laakiin qisaasta iyo xuduudda aanay garsoore ka noqon karin. Ibnu Jariir Atabari baa culimmada muslimiinta la tilmaamaa inuu yidhi wax kasta garsoore way ka noqon karaan, laakiin jumhuurulculamaa sidaas ayay ku tegeen. Lamana hayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo mid khulafadiisii ka mida iyo ciddii ka dambaysay toona oo ruux dumara qadaa iyo garsoore u magacaabay, badhasaab iyo waali gobol ka dhigayna ma jiro. Laga soo bilaabo wakhtigii nebiga ilaa intaa dee ay khilaafadii islaamku ay soo jirtay, ruux dumarana garsoore lagama dhigin, waali gobol iyo badhasaabna lagama dhigin, leannu muhiimadda iyo shaqada inoo hayaan baa ka weyn. Haddii markaa arrintaasi dee ay jiri lahaydna oo ay markaa bannaanaan lahaydna, dee xilliyadaasun baynu markaa miduun aynu arki lahayn. Markaasi arrintaasi waa ijmaac camaliya oo ummadda islaamku ay isku waafaqday. Dhinaca kale lama hayo urur dumar iyo ruux dumar ah iyo koox dumar ah oo dalbaday oo codsaday garsoorayaal in laga dhigo ama mas-uuliyaadka xilalkaa loo magacaabo, ayagoo muftiye ahaa oo dadka diinta u akhrinayey oo dadka diinta uga jawaabayey oo ragga la aqoon ahaa, haddana haweenay qura oo tiri garsooraha layga dhigo iyo xuquuq baa naga maqan iyo barasaaba hana laga dhigo iyo halkan ha naloo dhiibo ma jirin, leannu muhiimaddooda iyo shaqadooda yaqaaneen. Muhiimadda iyo shaqada ay leeyihin yaqaaneen. Bal waxay weydiisan jireen nabiga sala allahu calayhi wasalam wixii ajri iyo abaal ku jiro. Sidaas sidag bay waxay lahay yaa rasuulallahi, jihaadku waa acmaasha kii ugu fadli badnaa, dee raggun baa jihaaday, annagu miyaanaan jihaadka gelaynin? Markaasuu Nebi Maxamed lahaa jihaadkii ugu fadli badnaa ama jihaad aan dagaal ku jirin ayaa idiin sugnaa, alxaj walcumra ba idiin sugnaaday. Saasay dumarkaasina ay ahaayeenoo dumar markaa intay shandado waaweyn iyo diracyo bacweyne qaata may ahayn, markaa xuquuq baa naga maqan oo markaa ay cididabada kaga jirto may ahayn. Khamsa, alcadaala.
Qodobka shanaadna waa cadaalad. Falaa yuwallaa faasiqun alqadaa, mid faasiqa qadaa loo dhiibi maayo, liannahu laa yuuthaqu biqowlihi, hadalkiisa laguma kalsoona, walaa yu'manu ljawru fii xukmihi, xukunkiisana jawr looga aamin noqon maayo. Qaala lahu caza wajal, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya rumeeyow, in jaa'akum faasiqun, faasiq hadduu binaba'in war idinla yimaado, fatabayanuu, iska hubiya baa ilaahay, an tusiibuu khashyata an tusiibuu, iyadoo laga baqanaya inaad waxyeelaysaan qowman qolo bijahaalatin, idinkoo aqoon darro kaga sugan xaalkooda, fa tusbixuu, dabeetana aad noqotaan calaa maa facaltum, waxaad samayseen, naadimiina, kuwa ku murugooda. Waxay leeyihiin culimmadu, qofka garsooraha laga dhigayo waxa shardi u ah cadaalad ayaa loo shardiyaa. Mid faasiq ah oo aan toosnayn garsoore in laga dhigaa ma bannaana, li'annu hadalkiisa laguma kalsoona, jawr iyo xadgudub iyo weecasho inuu xukunkiisa ku sameeyana laga aamin noqon maayo. Hadduu maanta yidhaha bishi waa bilatay, dee iska hubiya baa taalla meesha. Ilaahay baana wuxuu leeyahay kuwa alliya nabi rumeeyow, hadduu qof faasiqi war idinla yimaado, wax idiin sheego, iska hubiya baa le, warkiisaa runnimadiisa iyo beentiisa kala saara, ha iska qaadanina un, si aydaan u waxyeelaynin warkiisaa idinkoo qaadanaya qole abriyaa, si aydaan u waxyeelaynin idinkoo xaaladda ka jaahila, oo dabeetana markaa xaaladda ogaatana aa ka murugootaa waxaa samayseen. Nin markaa waxay soo qaataana yidhahdeen sabab nusuulku wuu ahaa ninuu nebigu sala allahu alay slam islaamay oo tolkii ku noqday oo yidhi sekada ka soo ururiy, xilligaa markay gaadho islaamnimadana ugu yeedh, ayuu ninuu diru yidhi ninkaa xilligaasaanu ballansanayn, orod u tag. Ninkii dhexda intuu ka soo noqday uu isbeen farriimay, wuxu uhi: yaa rasuul, ninkii waa gaaloobay, anigana way dili gaadhay, dee firxad baanay. Nebi Maxamed sal sl ciidan baabuu ku saarayba. Ninkiina xilligii uu Nebi Maxamed la ballamay buu isagaa buu leeyahay, tolo Nebi Maxamed muxuu ballantii miyuu kaaga baxay? Tolo ma Qur'aan baa soo degay? Tolo ma isagiina col buu soo kaxaysayba. Wuxu uhi bal hadda nebigii xaggiisaan qabano, dee ballankii uu ila ballamay wax ku dhacay garan maayo. Dee halkii baa la iskaga hor yimi, dee waaba la layn gaadhayba. Markaas aayaddaa Qur-aanka soo degtoo la qofka faasiqa ee aan toosnayn warkiisa iska hubiye baa. Markaa garsooriba hadduu noqdo ka warkiisa la iska hubinayo, warkiisaba la qaadanaynin, maxay xaaladiisu noqonaysaa? Waalcadaalatu tacnii, haddaba cadaaladdu waxay u jeedaa tajanub alkabaa'ir min adunuub, waa ka dheeraanshaha dembiyaalka waaweyn. Waalkabaa'iruna kullu maa warada fiiha waciidun shadiid, waa wuxuu ku soo aroray waciid iyo goodi daray fii kitaabillahi tacala, ilahay kitaabkiisa, ow sunnata nabiyi sala allahu alay slam, oo wadalla uu tusinaya irtikaabuhu ku dhicitaankiisu calaa tahaawunin fi diin, fudaydsi xagga diinta, ka shurbi alkhamri, waa khamriga cabidiisa, wa tacaamul biriba, iyo ribada ku dhaqankeeda. Wa an yakuuna hayra musirin, waa inuu yahay midaan daa'imayn cala alqaliili min asakaa'ir, kii yaraa ee dembiyaasha yaryara. Wasakaa'iruna hiya maa lam yantabiq calayhi, waa waxaanu ku daboolmaynin tacriifu alkabiira, ka nadari lmuxarami, waa eegmadii xarantahaydii dumarka la eegayey, wa hajri lmuslimi, qof muslima ka hajridii fowqa alaain, 3 cisho wax ka badan laga hajiro, wanaxwihima. Wa an yakuuna, waa inuu yahay saliima sariira, ay alcaqiida, caqiidadiisu miday bad qabta waa inuu yahay, muxaafidan calaa muru'ati milihi, dadka la midka dhaqankooda mid ilaaliya waa inuu yahay. Lianna man laa muru'ata lahu, qofkaan dhaqan iyo sharaf lahayni, laa xayaa lahu, xishood ma leh. Waman laa xayaa lahu, ciddaan xishood lahayna, qaala maa shaa, wuxuu doono ayuu odhanaya. Wa muru'atu milina waxa weeye an yatakhallaqa, inuu dhaqan ka dhigto, biakhlaaqi amhaalihi, dadka la midka dhaqankooda, oo min abnaa'i casrihi, dadkay isku casriga yihiina, oo miman weliba kuwa ka ahaaday yuraacuuna ilaalinaya manaahija sharci, sharciga waddooyinkiisa, wa aadaabihi iyo aadaabtiisa, fi zamaani, xagga wakhtiga, walmakaani iyo meesha. Wa yurjacu fii hada gaaliban ila alcurfi, arrintaana curfiga ayaa loola noqdaa. Wa an yakuuna ma'muunan, waa inuu yahay hayra mutahamin, oo aan lagu tugmaysanaynin, min an yattakhida mansibahu, mansabkiisa inuu ka yeesho, lijari manfaca, manfaco soo jiiditaankeed, linafsihi ugu soo jiido, aw dafci madaratin canha, ama dhibaato kaga difaacayo, min gayri wajhin sharciyin, wej sharci ayadoona jirin. Wa haada kaafahna. Waqad qaala culamaau shaaficiya, waxay yidhaahdeen inahu laa yuwallaa alqadaa, qadaaga looma magacaabo mubtadicun, mid bidcoolaahu turaddu shahaadatu, markhaatigiisa la celin, walaa man yunkiru xujiyata alijmaac, ijmaaca xujinimadiisa mid diidan, walaa man yunkiru alcamala, mid diidan ku dhaqanka bikhabari alaaxaadi, walaa man yunkiru ijtihaada, ijtihaadka diidaya almutadamini ee ay Keensanaya ijtihaad diiditaankiisaasuna inkaaruhu inuu almutadamini inkaaruhu ee inkaarkiisu keensanayo inkaar alqiyaasi, qiyaaska diididiisa. Waxay leeyihiin culimmadu haddaba cadaaladda loo shardinayo qofka garsooraha laga dhigayaa maxay tahay? Waxay yidhahdeen kow, qof ka dheeraado oo aan ku dhicin dembiyaalka waaweyn waa inuu yahay. Dembiyaalka waaweynna waa maxay? Waa dembiyaasha qofka ku dhaca lagu xado ama waciidka iyo goodiga adag ugu soo arooray kitaabka Ilaahay ama sunna rasuulka, ee weliba ku dhicitaankiisa uu ku dhacaya iyo laymaatinka uu la imanayaana ay tusinayso tahaawun fidiin, inuu qofkaasi diinta fudaydsanayo. Qofka waxyaalahaa samaynaya samayntiisaasi waxay tusinaysaa inuu diinta fudaydsanayo, diintu aan egtiisa qiimo ku lahayn. Waa khamriga cabbitaankiisa o kale. Qofka khamriga cabbaya ama ribada ku tacaamulaya ama xoolaha agoonta cunaya, qofka waxyaalahaasoo kala samaynaya ama laaluushka markaa dee qaadanaya, waxa weeye waa qof aan diinta waxba iskaga tirinaynin. Diinta qof aan waxba iskaga tirinaynin wey. Waa inuu yahay qof aan mulubta yaryaree sakaa'irtaa joogtaysanin. Sakaa'irtuna waa xadkaa aynu u samaynay ama tacriifka kabiirada, waa ka aan markaa aanu ku daboolmaynin. Waa dumarka markaa eegitaankooda oo xaaraanta ah uu joogtayso oo kale, qof muslimahoo markaa 3 cisho wax ka badan uu ka haajinaya wixii la mida. Dembiyaalkaa waaweyn iyo kuwaa yaryar joogtaysigeeda mid ka badqaba waa inuu yahay. Saliima sariira waa in qof caqiidadiisu ay badqabtay waa inuu yahay, ee qof caqiida xuma ay ku sugan tahay waa inaanu ahayn. Muxaafidan calaa muru'ati milihi, qof muru'a iyo sharaf iyo dheg la waa inuu yahay oo ilaalinaya dadka la midkaa dhaqankooda waa inuu ilaalinayaa. Leanna qofku mar haddaanu muru'a lahayn, mar haddaanu dhaqan lahayn, xishood ma leh. Mar haddaanu xishood lahaynna wuxuu doonaabuu samaynaya, wuxuu doonaabuu odhanaya. Muru'ata milihina waxaa looga jeedaa qofkani waa inuu akhlaaq iyo dhaqan ka dhiganayo akhlaaqda dadka la midkaa, akhlaaqda faciisa, weliba faciisa dadka manaahijta sharciga iyo aadaabta sharciga ilaalinaya, dhaqanka ay leeyihiin qof ku dhaqmaya waa inuu yahay. Dadka dhallinyarada iyo dadka markaa ay isku faca yihiin ee sharciga iyo diinta ilaalinaya, aadaabta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda ay leeyihiin waa inuu ilaalinayo. Oo waxa khawaarimulmuru'aha ee muru'ada markaa ee meesha markaa ka saaraya waa inuu iska ilaaliyo xagga wakhtiga iyo xagga meeshaba. Inta badanna curfigaa loola noqdaayo waxaa la arkaa shay meel dee dhaqan xumo ku ah, meel kale inaanu dhaqan xumadaa ku ahayn. Waxaa la arkaa shay xilli dhaqan xumo ahaa inaanu xilli kale dhaqan xumo aanu ahayn ayaa dhici karta oo ay ku kala duwanaan karaan. Dee meelaha qaarkood haddii markaa ninkii culimmada ahaa dee uu shaar iyo surwaal isku soo taago, dee waxaa dhici karta markaa in loo arko dhaqan xumo in loo arko. Dee meelaha qaarkoodna inuu suur isku soo taagaa inay markaa dee qiimaba u yeelaysa ayaa dhici karta. Markaa taasoo kale waxa laga meelna inay ku tahay, meelna aanay ku ahayn. Waxyaalaha iminka suuqa oo kale wax ku cunitaankiisa, qofku haddaanu suuqi ahayn, waxay ku tilmaameen culimmadu waxyaalaha musqidaatulmuru'a, qofka sharafda ka qaada ee haddii ay sharaftiisaa ka dhacdana aanu garsoorin markhaatina noqonaynin. Qof weyn oo aan suuq joog ahayn oo ama liin ku cunaya ama xabxab ku cunaya ama suuqa dhexe ku raamsanaya, yacni waa qof aan muru'a iyo sharaf lahayn baa laga soo qaadaya. Laakiin hadduu qofkaa dee suuqaa fadhiya, meherada yar la fadhiya, hadduu kaaryoonihiisa yar qadada loogu keeno iskaga hoos cuno, ayada dhib ma laha. Eeshaha oo kale meelaha dee dabadaha haddii la iskaga cabo waxba dhibaato yacni looma arko. Laakiin cunto qof weynoo markaa cunto suuqa ku cunaya, dee qof kabalaan iskaga luqaynaya oo kale suuqa markaa kabalaan ku soconaya, waxay ka mid tahay mayaana waxyaalaha muru'ada iyo sharafda markaa dhaawaco. Waa inuu yahay qofkani ma'muunan hayra mutaham, qof la aamini oo la tuhmaysan waa inaanu ahayn, oo mansabkiisa iyo xilkaa aan manfaco ku raadsanaynin, dhibna aan iskaga celinaynin, wajaan sharci ahayn. Haadaa faham waqada waxay culimmada shaaficiyadu yidhaahdeen qadaaga mar haddaynu ni waa inuu ma'muunan yani saliima sariira waa inuu yahay qof bidcoole ah oo bidcadiisaasi ay keenaysa in markhaatigiisa la celiyo, qadaaga loo dhiibi maayo. Xujiyat alijmaac, Masaadir tashriic ama axkaamta loo adeegsan waa kitaabka iyo sunna iyo ijmaca, saynu muqadamadii kitaabka ku soo maray. Qof ijmaacaba diidan oo le ijmaacu markaa ma aha markaa xujo. Ama alcamal bikhabari ilaaxaad, axaadiida aan mutawaatirka ahayn ku dhaqankeeda qofka markaa diidan ama ijtihaadka diidaya, ijtihaadkiisa uu diidayaana ay keensanayso inuu qiyaaskii meesha ka saaro oo idhahda qiyaaskaana ma ogoli, kaana loo dhiibi maayo. Sita asamcu, maqal baa loo shardiya, walow bisiyaacin fii uduni, walow dhegtoo lagaga qayliyaba ha ahaatee. Falaa yajuusu ma banaa an yuwalla alqadaa, garsoorka in loo dhibo asamu mid dhegala oo laa yasmacu asaan waxba maqlaynin, liannahu laa yumkinuhu suurtogeli mayso walxaalatu haadihi xaaladda iyadoo sidana an yufariqa inuu kala saaro bayna iqraari lkhusuumi, kuwan doodaya qirashooda iyo weynkaalim diidmadooda. Sabca albasar, waxaa loo shardiyaa arag. Falaa yuwallaa acmaa mid indhala qad faqada albasara kuliyan, si dhammaystiran aragga u waayey, isana garsoore laga dhigi maayo. Walaa man yara alashbaax, mid markaa isagu humaagga iyo mudutuulka un arkayana loo dhiibi maayo. Walaa yacrifu suwara, aan suurooyinka aan garanaynin, lianna alacmaa laa yastadiicu ma karayo an yumayiza bayna alkhusuum inuu kala saaro. Walaa yacrifu aaliba min almatluubi, kii wax doonaya kii laga doonaya ka garan maayo. Wa huwa wain mayaza bayna annaasi, hadduu dadka kala soco, fa inamaa yumayizu baynahum bisawt, codka ayuu ku kala saaraya. Wa sawtuna qad yashtabihu caleyh, sawtkuna inuu iska dhex galaa la arkaa. Amaa maa qiila, waxaa la yidhi min ana nabiya wallaa Cabdillaahi bnu Maktuum ayuu cala almadiinati mas-uul uga dhigay wuu acmaa isagoo indhala, fa inahu sala allahu alay slam lam yuwallihi mas-uul ugama dhigin alxukma waalqadaa, xukun iyo qada ugama dhigine, wainama istakhlafahu wuxuu markaa khaliifka iyo naa'ibka uga dhigtay liyaumma annaasa fi salaa, dadka siuu salaada imaam ugu noqdo. Tisca annutqu, tamaaniya annutqu, hadal baa loo shardiya. Falaa yajuusu tawliyatu lakhras, kii aan hadlaynin ee dhagoolka ahaa in loo dhiibo ma bannaano garsoorkii. Wain fuhimad ishaaratuhu, farafiiqfiiqiisaasi waxba hafahansiinaysabe, waa licazihi waxaanu karaynin can tanfiidi alaxkaami, axkaamta fulinteeda. Waxay leeyihin culimmadu shardiga lixaad ee loo shardiya garsooraha waa inuu wax maqlayo, walow dhagaaba waxa gashado, walow marka dhegta loo saaree lagu qayliyo waxba ha maqlayo, ila i dheerdheeray unbaa loodhan garsooru waaye dhega culus yahay. Laakiin waxaan ansaxaynin mid dhegalo oon midh maqlaynin garsoore lagama dhigi karo, li'annahu markuu saa u dhegala yahay dee kii wax qirtay iyo kii wax diiday midnaba ma garanayo, ma kala saari karayo. Qodobka toddobaad ee loo shardiyaa waxa weeye albasar, waa inuu wax arkayaa. Qof indhalo oo araggiisu dam yahay garsoore lagama dhigi karo. Mid ashbaaxda, ashbaaxdu waxa weeye waa mudutuulka ama humaagga, mid markaa odhanaya waxaa meeshaa marmarayun baan arkayaa oo suurooyinkii aan kala garanayn kala saarayna in loo magacaabo ma bannaana, le'anno qofku mar hadduu indhala yahay dadkan ishayse kala saari kari maayo, kii wax doonayey iyo kii laga doonayey, kii wax sheeganayay kii loo sheeganayay ma kala saarayo. Xataa hadduu dadka dee kala sooci karayaba, dee wuxuu ku kala soocayaa waa codka, dee codkuna waa isu ekaaday. Oo adiga arkaya dadka maanta qaar Ilaahay awood u siiyey intaasoo qof inay codkooda matalaan. Haddii la yidhaahdo nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigii mu'adinka ee Cabdillaahi ibnu Maktuum ayuu Madiine isagoo indhala nebigu mas-uul uga dhigay, waxay leeyihiin sala allahu calayhi wasalam nebigu xugun iyo qadaa uma dhiibine, waar dadka salaada sii tuki ayuu markaa khaliif uga dhigtay. Qodobka sideedaad ee loo shardiyo garsoori waxa weeye annudqu, qof hadlaya waa inuu yahay. Qof akhrasahoo aan kelmadi ka soo baxaynin in isagana garsooro laga dhigaa ma bannaana, walow ishaaradiisa iyo farfiiqiisa iyo wixiisa iyo gungundhintaa madaxa iyo faraha gungundhinaya haba la fahmayo waxa fahansiinayse, mar haddaanu hadlaynin qof markaa axkaamtii fulin karaya oo xukun ku dhawaaqi karaya ayaanu ahayn. Sidaa daraaddeed isagana uma bannaana inuu garsooro laga dhiga ama uu noqdo. Darisku halkaa inuugu joogo, wallahu aclam.